Anigoo laa tiraahid annaga horqaad gaadhiga, maxaad noogu jaraysaa? Ciidan baa ka soo degay keen baa lagu yidhi, waxay gaadhiga bilaa lambarkii. Gaadhiguna waa gaadhigan aad arkaysaan weeyaanoo lambarkii baa ka maqnaayoo shir ku saaraa. Dabeetana waxaa lagu yidhi.
Gaari shacab baa markaa lagugu hor jaray.
Gaadhi shacabo Probox weliba. Waxay yidhi haddaan saaka lagu garan waa lagu xidhi lahaa, iminkana halkaa ka laab inta raadiyaha laga hadal ciidanka degdeg ugu soo ximido baalka. Kadibna waan soo noqday, anigaa soo dhigay geerishkii ku yidhi iminka lagu xidho baalka shacabkii. Intii aan soo socday laba qoloo kale ay joojisay ugu tidhi gaadhiga bilaa lambarka igu hoonka ii garaacay. Intii aan waddada soo hayeen weliba xaafadahan soo dhex maray. Amarkii baan qaatay, waan soo degay. Gaadhigii waxa lagu yidhi baarinka soo istaagay, waan soo istaagay. Macallinkayga Axmed Ismaaciilna wiila socdo, waxaan kusii soconnay diiwaankiisa kusii socday.
Daawadayaal, saad la socotaan, maalmihii ugu dambeysay Somaliland, shacabka Somaliland waxay si weyn u adkeynayeen ammaanka tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Laamaha kala duwan ee ammaankuna farriimo kala duwan ayay bulshada u direen oo lagu adkeynayo ammaanka. Jireer Maxamed qisada ula kulmay saaka isagoo gaadhigiisa wata, bal isagaa inooga warramaya. Soo dhowo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsanta, adiga iyo tiimkaaga waad mahadsantihiin. Saaka waxaa dhacday markaan soo shaqo tegay, waxaan maray waddada dheer ee Siinay adnaan hor maray, halkaasaan Total ka tallaabay, waxaan tegey Maxamed Cali baan maray. Markaan marayo halkaas looga bayro sayladda hodheelka la yidhahdo Salaamo hortiisa unbaa laygu hor jaray gaari Probox. Anigoo laa tiraahid annaga horqaad gaadhiga, maxaad noogu jaraysaa? Ciidan baa ka soo degay keen baa lagu yidhi, waxay gaadhiga bilaa lambarkii. Gaadhiguna waa gaadhigan aad arkaysaan weeyaanoo lambarkii baa ka maqnaayoo shir ku saaraa. Dabeetana waxaa lagu yidhi.
Gaari shacab baa markaa lagugu hor jaray.
Gaari shacabo Probox weliba. Nin la yidhaha Khaalid Yuusuf, laba nin bay ahaayeen, mid baan magaciisa weydiiyey, Khaalid baa la yidhaha. Wuxuu igu yidhi.
Marka adu waad yaabtay markii lagugu hor jaray, maxaa istiri?
Dee xalay TV-ga waryaha mada adiga ogaayo, waddanka amnigiisa aad baa loo adkeeyey, shacabkiibaa askar noqday, askartiina dee intooda yar kasii feejiraadeen. Marka waxaa dhacday in waan amarkii baan qaatay, waan soo degay. Gaadhigii waxa lagu yidhi baarinka soo istaagay, waan soo istaagay. Macallinkayga Axmed Ismaaciilna wiila socdo, waxaan kusii soconnay diiwaankiisa kusii soconnay. Kadibna waxaa lagu yidhi way garteen mid ka midaas garanay nimadii. Waxay yidhi haddaan saaka lagu garan waa lagu xidhi lahaa, iminkana halkaa ka laab inta raadiyaha laga hadal ciidanka degdeg ugu soo ximido baalka. Kadibna waan soo noqday, anigaa soo dhigay geerishkii ku yidhi iminka lagu xidho baalka lambarkii. Marka askartu way shaqaynaysaa, amniga waa la adkeeyey. Shacabkii intii aan soo socday laba qoloo kale ay joojisay ugu tidhi gaadhiga bilaa lambarka igu hoonka ii garaacay. Intii aan waddada soo hayeen weliba xaafadahan soo dhex maray.
Laba gaadhi oo ah shacabka waddada maraya ku joojiyay miyaa?
Laba gaadhi oo kale shacabka hoonka ii tumay, waan istaagay. Lambarkii miyay bay yidhahdeen. Dabeetana waxaan ku yidhi lambarkii waa kan iga dhaco, waan ku xidhayaa. Marka deg deg baan u imid. Marka ciidamada qaranku guud ahaan qof kasta bartiisu ku feejigan yahay. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa intaa iyo in kasii badan ba haddii.